Walaashay Hodan Cabdiraxmaan Dheere, saygeeda walaalkay Mursal Muuse Cumar oo maanta North America, Minnesota nala joogo, waxaan ku leeyahay, walaal macaan, welcome to America.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilligay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo ay channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saarta, videogana like saar, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay oo ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga, like-ta dhac isaga sii, commentigana adaa xor u ah, wixii fikradaada noogu soo qor insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel.
Maanta shucuurtayda lama koobi karo iyo farxaddayda. Walaashay Hodan Cabdiraxmaan Dheere, saygeeda walaalkay Mursal Muuse Cumar oo maanta North America, Minnesota nala joogo, waxaan ku leeyahay, walaal macaan, welcome to America, welcome to Minnesota. Alxamdulilah, maanta inaad joogtid gurigaagii aadaan ugu faraxsanahay. Dee waxaan wixii ka dambeeya maaragta, insha Allah history bay noqon doontaa insha Allah. Aad baan aad baan aad baan kuu soo dhaweyn.
Masite waa kanaa, fiiri, hadda waxaan kuusoo diraa WhatsApp. Wuxuu soo saartay airportka niciimaha miya maaqan qofa xabadka wax iga geliya, ma fahante? Marka airportka shaqada ka wade.
Xabadka wax iga geliyey.
Daar Cali Sow aawe, Daar Cali Sow aawe.
Daar Calasow waa la soo celina. Maxaa waaye xabadka waxa laga geliyey?
Ee aawe wixii la qoraaye? Mise anaa dhaho Soomaaliya game ii ciyaara buu.
Adigu buug ma haysataa?
Buug waa soo qaadan karaa.
Anigu su'aal ah waxaan ku weydiiyey, xabadka waxa laga geliyey ma aanan fahmin. Maxaa weeye waxa xabadka laga geliyey? Ma biraa lagu muday macnaha?
Arwa soo qaba qaba fayo.
Beello qulubka iga dhaaf yaa, please.
Boorka joogay ay qaasideen. Naagaan la dagaalay, booliisa shaqadaa leega ceeriya, baajkaa leega dhigta, ma fahmino. Dan waxaan dhahay, walaalow, gurigii jaarkiisa yaa igu taagan, korontadii, gaaskii, arkinoo gaariyaan wataa, meel ku tagaa, gaas uu iga rabaa, insurance uu iga rabaa, ma fahante? Walaalow, ma awoodo inaan shaqada ka tagay, shaqada iidaa. Ilaa waa baxee ha lii dhahay. Waa ooybo, waa joogaa handha, shaqada iidaa please. Markaas waa jooga, xoogna ma ahayn, waa jooga baryay ahayd, ma fahante?
Waa jooga ma aanan fahmin. Shaqada maxaa waaye aad joogaysaa?
Shaqada airportka diyaaradaha noo la hagaajinaa, la nadiifinaa.
Adiga maa ka shaqaynaya mise asaga?
Anaa ka shaqeynaya.
Hadda maa ka shaqaysaa?
Sugyaa, screenshotan kasoo qaadaa sawirka naagtaaseeti meesha iiga soo raacday aa ogahay, sugyaa.
Naagtu waa maxay? Ilaa badan galay. Naag baaba laga sheekoonaya, maxaan ka garanayaa naag? Hadda arrin baa la iiga hadlayay, aeroboortka layla aaday, waa la iga soo celiyey, naag baa la iiga sheekey. I don't understand this topic. Waxaan waan ku wareera ani 10 jeeraa maalintii la iwaala maskaxda.
Xanuun loo qoray ilmahayga dhan, waaliyaa loo qoray, wax caawinaa ma leh. Ilaa soo gaara mooga, ilmahayga halhalaa loogu qoranya.
Hal halaa loogu qoran yahay.
Yes.
Oh, waxaan rabaa inaan fahmo hadalka ii kala bayaani. Aeroboortka qofka ka shaqaynaya maadiga or waa Maxamed?
Airportka anaa ka shaqeynaya.
Qofka xabadka baajka laga qaatay oo shaqada laga soo ceeriyey ma Maxameda mise waa adiga?
Aniga.
Adaaba baajka lagaa qaatay, maanta ma laga qaadanaa?
May, mar hore waaye, shaqo kale hadda hele.
Oh.
Laakiin labada beri le waaye, wax igu filan ma aha, ma fahantay? Beriya
Si fiican, si fiican.
Shaf qabow iga dhigaayo ma aha.
Wax shabqow 2 beri is too small. What about haddaan 3 days aan ku darno shaqo kaloo 3 days haddaan raadino, ka waran, oo aad nafta cadaabtid? Ilaa adduunyadu ma ogtahay, adduunya gadaalay u dheer tahay. Nafta haddaad jirrabtid, shaqa waa iska dhib badan tahay, anaa qabowna waa jiraahe. Shaqa maalina oo 3 maalin oo kale ama 5 maalin oo fuula haddaad qaadatana
Badan oo dhaho dabada laa iska qabee, ilmahayga lemo isii, muxuu ii cadaaba? Ilmahayga waali iiga qorayaa, qey ii caawiya, Ilaahay dartiisa ii caawiya.
Ilmo ku qoray?
Ilmahayga waaliyaa, haa, ilmahayga waaliyaa loo qoraa bo, ilmahayga waaliyaa u qoran bo, ii caawiya. Ilaahay dartiisa ii caawiya. Ilmahaygii nolosheeda dhan waa la baabi'iya bo, isaga mustaqbalkiisa wuu dhisan yahay. Noloshiisa bisaa laga fekeraa bo, teyda dadkiisa ka fekereen, isay iigu tageen teyda wax ka
Adaa nuugu tagay hadda ninkii haddaan iska dhici lahayn, adaa nuugu tago, waxaa tiri waa jecelahay Maxamed.
Asagana ani ma rabin ninka bis waaye, asna mii rabi, ana ma rabi, khalaas.
Ma nacday?
Haa.
Waaye haddaad nacday iyo good libaaxadaa tahay wallaahi.
Sacad waaba.
Maya, ninku hadduusan ogolayn inuu la macaamiltamo dadka ehelka ahaa oo wanaagga wada isaga iyo carruurtiisa iyo naagtiisa, in meel walba la geeyo oo intuu gabadha u geysta ka badan loo geysto, anugu waaba qabaa. Waxaas kaloo daanyeernimo.
Fiiri, aniga wallaahi na been sheegin.
Asagana hadda fariintaa uba sheegba.
Wallaahi wallaahi haddaan tiimka human rightska Yurubiyaanka iyo iyo Maraykanka aan daba dhigno.
Fiiri, intaysa arrintaasi weynaan, adeerow, kaala soo qabsoo garbax, kaala garbax, adeerow.
Fiiri, wallaahi gabadha haddaan kiiskeeda Af Ingiriis ku qorno, aan hayadaha u qaybino, wargeysyada caalamka lagu qoro, ya waraysi intaan ka qaada, kiiskeeda la diyaariyo, wallaahi ninka hidafakta caam dhibta bixita.
Haniyey, maxaa go'an tahay adigu? Muud ka soo bax in lagu caawiyo. Ani darisaan kula ahay, markhaatidaas maahid Daahir keeni doonana waan ku markhaati furayaaye. Adi ma kaa go'an tahay? Soo bax, muud ka soo bax.
Waa kana muud waa ka baxsanaa. Anigana dhibaato ii geystay oo igu qasbayo qof waalan inaa ahay, ilmaha oo iga qaadanayo oo rabo inuu faamil kala yeesho, ma fahantay? Yaa.
Haddaad run sheegayso, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku soo wacayaa 5ta galabnimo markay u tahay qaaradda Afrika.
Aniga koow.
5ta galabnimo ayaan waraysi kaa qaadayaa, maqal iyo muuqaala. Berri isdiyaari. Waxaan tusinayaa inaad ku soo baxay tvda caalamka iyo wargeysyada caalamka oo dhan, Google Newska ugu sarreyso. Wixii uu kugu sameeyey oo dhan xabad xabad dul istaag. Mental problemka lagu samaynayo iyo abuseka xabad dul istaag. Magaciisa daxa sheeg, da'diisa sheeg, sawirkiisana si background ka dhiganayna.
Nagadaa ninkan aad noo buusayso maalin walba maaragta. Maxamed Maxamed xooya 100 ninoo ka fiicanaa jirta oo qaraabada ah guursan kartaa, ma fahanta? Ama Soomaali ilaahay, ma garata? Marka warkiisa ka bax. Maxamed dambana ha nagala hadlin. Ilmahaagana gacan sayfay ku jiraan, asagaa dhalay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad horta marka koowaad dhegaysatid dadkaaga, marka labaadna aad shaqaysatid, noloshaada hore aa u wadatid. Naag iyo nin waa kala tegi jireen, nin ilmihiisa waa qaadan jiray, laakiin waxaan hadda aad waddo wax fiican maaha, ma fahanti? Wax fiican maaha. Wax la yidhaha sixir ma jiraan. Wax fiiri, adi soo leesin ma lihid? Gaarigaaga soo adi ma wadatid?
Haa Ayuub, haddeertan wuxuu ii soo qoraya xoogoo kor qoraaladeeda waa kuu soo diraa kow dheh. Waa ku jeclahay, waa heshiineynaa, waa isla joogeynaa, ilmaha yani waa noo imaanaya, waa ku imaaneynaa oo hadda ii soo qoraya, haddana naago igu soo xiraa, see u dhici kartaa?
Fiiri. Fiiri. Fiiri, hooyada aa la joogay dheh markuu kuu soo qoro, blockna saar, ma garatay? Hadda waxa kaa maqan sida saxda ah oo aan dareemayno Maxamed waay, ma fahanta? Maxamedna abaayo kuuma soo jeedo, ninkaas inuu kugu dheedheelo rabaa. Kamaal wuxuu kuu sheego dhan waa sax, qaado. Inta aa ku dhihi lahaa ani Kamaalaa ku dhaha, ma fahanta? Maxamed ninkaas kuuma soo jeedo, ilmahaagane waa aabbahood, asagaa haysta. Ilmahaaga ma dayacna, dad kale gacantooda kuma jiraan, gaalo kaama haysata ilmaha, ilmaha aabbahood baa haysta, waa safe. Haddii ay noqoto ilmahaaga inaad booqatana waa booqan kartaa, laakiin Maxamed Ilaahay qalbigaaga ha ka saaro, Ilaahay qalbigaaga ha ka baxsho ninkaas. Ninkaas hadduu nin raga yahay oo xariif yahay oo rag maaragtay raggi saxdaa yahay oo kugu sharfayo inaad ilmo u dhashay, mar hore kuu imaan lahaa. Ninkaas nin xishoohaya maaha, waa ujeednaa. Inta ku soo waca hadduu kuleeyahay waxbaan toosi karnaa, inuu dadka kugu sii diruu rabaa, inuu jarkaas sii tuuruu rabaa. Walaalay Kamaal, intii ani aan ku dhihi lahay iyo intii qof walbo aqli leh ay ku dhihi lahayd, ninkaas Kamaalaa ku dhahay. Shaqayso, hore u soco, magaalada waa weyn tahay, dad badanaa jooga, nin kalaa guursan kartaa, ma fahanti? Jooji, sharaftaada ha ku ciyaarin, sumcadaada ha ku ciyaarin, sumcadda dadkaaga ha ku ciyaarin. Maalin Ilaahay keeno hadaad live soo fo, cid micnaha ku caawi karta male. See lagu caawiya hadda? Fiiri haniyey abaayo, waxaad leedahay i caawiya, garteeda gala. Annagii gartaada gelayna warkeena maqli mayso. Qofka horta goormaa la caawiyaa? Goormee maaragta loo hiiliyaa? Goormee wax lala qabtaa? Intaas.
Ayuu Carlo, waxba lagama maqlo, mudaa ku jirtaa. Waxaan dadkan jiro telefoonada ku wada maqiiqan yihiin maxay ahaayeen? Telefoonkaaga
May maqlaysaa?
Adeer,
Ayuub,
Saaxib.
telefoonkaaga yaad maqlaysaa?
Hadda arrinteyda adiga kuu xil saaraa Ayuubow, adiga kuu xil saaraa adiga ma hadee wax kasta noqoto sidaa Ani waa shaqaysanaa, nolosheyda waa wadanaa, laakiin inaan sida ilmaha iigu soo noqon lahay, sida xal loo heli lahay, adi ma ii geli kartaa?
Hadda may maqashaa?
Sadoo xataa Maxamed oo qalaas noqdo, Maxamed ani aan kala baxno, sida ilmahayga kusoo cesho lahaayoo kale, ma iigala shaqaynaya boo?
Okay, waa kaala shaqeynaa muudgal, waa kaala shaqeynaa sida ilmahaaga horta marka koowaad aa u booqa lahayd, sida ilmahaaga aa ula hadli lahayd, ilmahaaga markaa rabtid, goorta aad rabtid inaad u tegi kartid, taas waa kaala shaqey karaa. Laakiin ninkaas haddii aad ka leexanayso oo aad faraha ka qaadayso oo aad shaqaysanayso, qof caafimaad, ani ma aaminsan inaa waalantaha, ma fahamti? Inaa waalantaha ma aaminsan, inaa caafimaad qabtid aan aaminsana. Xoogaa jeceyl bas ha ku haya yar oo aan soconayn, ma garatay? Marka salaad tuko, Ilaahay bari, ninkaas Ilaahay qalbi, Ilaahu qalbigiisa qalbigeyga ka bixi dheh, ma fahanti? Horaan u soco. Waana sidaas, ma fahanti? Anigu waa kaala shaqeynaa
Ilmaha sida kusoo ceshaa korigooda ani aan u koriyo, anaa hooyo eh, ani ii baahan yihiin.
ilmaha. Okay, sug horta fiiri, ilmaha markii lagaa qaadanayo maxkamadda warqad soo qorto, soo ma?
Maxkamadda waxay dhahday ee Ayuba waa lagu keenaa, waxay dhahday 3 beri ee looyarkaagii looyarkiisa wadahadal ha dhex maro, adina saddex hayso, isagana adi afar hayso, adna saddex, asna saddex ha haysto. Oo jaajka soo xakumay. Inta ka horeysana qof markaa inaad la kulanto aa rabto kula kulansiiyo kaleeto oo kawniga ka raadi, ha lagula kulansiiyo ilmahaaga, saasoo jaajka soo qoray.
Hani Ayuub Kaarla, adigu ma waxaa iska dhaadhicida judgeka oo ciyaalka kaa xukuma inuu yahay?
Maya.
Ayuub Kaarla muxuu qaban karaa? Waa shaqsi adigoo kaleeta ah oo annagana la midahoo ma taqaannaa waxba gooniyahoo oo hadda halaysan ma qaban karo. Roodaan soo qabanaa, sug.
Waxaa kugu taqaanaa intaa qeylinayda kabal ayuu saxday.
Qaylayba ka soo qaadaba ninkii walaalkeeda la xiiqaayo talada dhiig u kacsan wax erbada ku durantaa aad nagu wareerinaysin. Qoftaan damaadkaaniyo orod meesha ka keenteen geey niyo qabashadeeda ma aqaane. Nin dhanaa barasharka kacsan yahay, xiiq ka dhammaaday, nafti ka dhacday, tala siinayay, wixiiba iska soo jartay intaa qayliyeeda ninkii iga fakada kulaha waa kan Ayuub Kaarle ma fakana, waa soo qabtay Rodo.
Haniye. Haa walaalkay, waa ku salaamay.
Soo dhawow abaaye.
Caawinaya.
Haniye.
Ee bye.
Siganaa talo kuu noqotay miya?
Ee maxaa tale? Ani adee daataa isla soconay, Ayuubaan raadinaya, waa ogeedana Ayuub nambarkiisa isii ku dhahay.
Aawo Shaqadaa kuu daray.
Shaqadii Ayuub waa iska kii xiray, bahalka waa fahmi waaya, ani maanta iigu horeysa maaha.
Abkii maa isxiray?
Haa.
Aabkiyaa hadda soo furay maa xirmaray?
Haa, qofkii markaan qaadis dhahay fariisan uu noqdaybo, meeshaan aaday maba shaqeyni, GPS maba i wadwadabo.
Xageed joogtaa hadda?
Hadda meelaan u socdaa intaan ku tukan rabo.
Okay, wiilka wuxuu kuu sheegaya maa maqashid? Markaa ku lahayd wiilka aamus, wax fiican uu kuu sheegaya waxaa u maqli weysay.
Yaa.
War qoftan gaariga ka dhacda niyo ay maqle.
Kuu daran miya?
Qof
Wiilkee?
Maxamedaa talo kuu noqday miya, haniye?
baabuur ka Qof iyadu ilkiisha ku wadatay waxay leedahay kaala maxkamad igala fuulo ila tag, ninayna leedahay ii barya, annaga iyo noo malaysan qaniiseenana.
Walaalo, waqtiya naga lumaraysaa hani. Hani waqtiya iska lumaraysaa, wiilasha waqtiya ka lumaraysaa, aniga waqtiya iga lumaraysaa. Marka hani hore ma u baahna inay u socoto wallaahi.
Ii kaadi, abka macnaha waa iga xirma, maxay ka wadaa abkii ma macnaha macaadi abkii ma
Abkii Uber hadda u soo daynay.
Uberki abkii macnaha inta laga xiray miyaa la hadasheen oo la sii daayay?
Haa, waa soo furnay shaqa, way ii timi, load bay qaadatay, xataa qof bay doontay, ma aqaan waxaa hadda noqday sheekada sire noqotay.
Abkii ma lagaa xiray mise qofkii aa isweydeen, hani?
Appkiyaaba fariisi noqdo, marka waxay iisoo dhowlan gareeyeen marka somehow waxay dhaheen waxaa ka yara qaldan, berri soo laa, berriyaa u noqonaa caawa shaqaysaa isdhahay.
Uberkii xirtay miyaa?
Haniye, wiilashan waxay kuu sheegayaan inaa maqashid waaye hani.
Haa.
Hani, you have to take it seriously. Markay wiilashan kuu sheegayaan wax sharciyay kuu sheegayaan.
Wallaahi faray waa aad.
Haniye, Maxamed inaa ilowdeed waaye. You have to.
Maxamed fiiri abaa Roodo, hal su'aalaa ku weydiinaa. Waxay dhahday 5 daqiiqo kor wuxuu iisoo qoray tiri we deal with you, waa deal gareynaynaa waa heshiin.
Ilaa maantuu soo wacwacaya, ilaa intaa war socona wuu soo wacwacaya walaalo.
Fiiri. Haddana wuxuu suubiyey dhahday at the same time markuu inta ku arkay oo information in la siinayo uu arkay, maskaxdeeda suu u bedelo, u dawaqdo, iskaga daba wareegto, anaga noola dagaasho, madaxeedu ku ciyaarano, naagu taleefonka ugu dhiibaa.
Fiiri, ilmo yar yaroo saqiira camal ugu dheeldheelaa oo nacnac loo gadaayo. Ayada waxaasoo dhan ma ogo. Annaga qof ay kilkisha ku wato waa jeclaa leedahay, see ula dagaalaynaa horta? Annaga ma dabaalaa noo maray, see qarash ugu bixinayna looyarku ugu qabanayna?
Walaalo, iyagaa happy ku ah gabadhan, wiilkan ma ka tegayso, mogtahay? Magaciisii
Habay happy ku tahay, meesha donaha kala dhacda dee, ha ku dheeldheelo, ha dilo, ha qaato. We don't care.
Haa, ma ka tegayso. Weydii Maxamed, ma deeraysa? Waxay ku leedahay haa, cabaar ka bacdi ku celi, waxay ku leedahay waa rabaa. Marka hani ilaa Maxamed ka tagto wax ma loo qabari karo ciyaalka.